Macna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa hadalkii ee shalay kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku saabsanaa magaalada Laascaanood, welibana ee uu gardarrada ugu tilmaamay duulaanka ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland magaaladaasi Laascaanood. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo guddoomiye u ah xisbiga mucaaradka ee UCID ee maamulka Somaliland ka dhisan ayaa waxa uu uga jawaabay si ay ka muuqato nacayb ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu fiirin doonaa hadallada Faysal Cali Waraabe ugu jawaabay iyo welibana isagoo adeegsanhaya arrimo ee ku saabsan nacaybka ummadda Soomaaliyeed oo keliya. Waxaynu iyadana qaybta hore kaga hadli doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka yidhi isagu ee shalay magaalada Laascaanood, yaase qaldan yaase ku saxan hadalka labadaasi nin ee sida weyn ee isugu jawaabay. Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Garaad Mukhtaar ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood. Waxaana waraysi uu bixiyey wax lagaga weydiiyey sida xalku uu ku iman karo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan goboladaasi SSC iyo habka uu ku iman karo wadahadal nabadeed oo ay labada dhinac ay yeeshaan. Haddaba xogo xasaasiya oo uu bixiyey Garaad Mukhtaar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee horkacaya maamulka SSC Khaatumo oo la filhayo in maamul goboleed laga dhisi doono bilaha fooda inagu soo hayo marka laga xoreeyo ciidamada SNM ee saldhigga Gooja Cadde godadka ka qotay. Umuurtaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambareerkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxaan daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatan ayuu faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha ee xisbiga mucaaradku sheega ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ugu jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay si weyn Somaliland ugu dhaliilay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Somaliland ku eedeeyey inay gaboodfalyo ay ka geysatay magaalada Laascaanood, waxa uuna tilmaamay in shacab aan lagu qasbi karin waxa aysan rabin, sida uu hadalkiisa u dhigay shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay duulaanka gardarrada ee maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa marka hore ku bilaabay xataa waxyaabihii ayagu ka cabanhayeen dowladdii militariga ahaydna ka soo gaadhay ayaa yidhi: Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magaca dowladda loogu geystay, kadibna gooni ustaag ayay xal u arkeen, balse sidoo kale ayaa iyagana waxa ay reer Laascaanood ay u geysteen gaboodfal ka dhana xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ma doonhayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan midnimada Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaanood midnimada Somaliland loogu qasbi karaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay doonista maamulka Somaliland. Kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka hadlay in aysan cabashada iyo sidoo kale sida ay dadka Soomaaliya u diidan yihiin mashruuca gooni goosadka inaysan ku ekayn magaalada Laascaanood oo keliya. Waxaa kale uu sii raaciyey Laascaanood kuma eko ee beelaha kalena way cabanhayaan. Muddaxileedkii Biixi waa uu dhammaaday, isfaham la'aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex jira, isma xal keeni kara oo xaaladaasi dejin karana ma lahan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Haddaba hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka jawaabay oo ka falceliyey Faysal Cali Waraabe oo aan isagu jid iyo jiha loogu soo hagaaga toona aan lahayn, jiha siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed oo loogu soo hagaaga ama lagu yaqaano ama dadku ay ku raaci karaan ma lahan. Hadba dhinac ayuu ka hadlaa, waxaana muuqata in uusan hadaf la'aantiisa ay maalinba dhinac ay u ridahayso. Faysal Cali Waraabe oo u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay inuu yahay nacas weyn, sida uu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sidoo kale arrin u muuqata cadiifad qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo welibana xurgufaha iyo dhacdooyinka soo dhacay isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu isku dayey in uu Soomaalida kale inteeda uu qabyaalad iyo qabiil isugu diro, waa sida uu hadalkiisa u qoran yahay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ku saxnaa markii uu isku dayey inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horay loogu weeraray gurigiisa, inkastoo Saadiq John oo ay isu qaraabo dhow yihiin uu ka dambeeyey weerarka ee lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse laakiin hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa sidaasi u qornaa. Waxaa kaloo xusid mudan dagaalka Laascaanood ayuu dhowaan ku eedeynhayay madaxweyne Farmaajo ku jira oo abaabulahayay waxyaaba noocaas ee G20 iyo sheeko noocaas ayuu maalmahan la taagnaa warbaahinta, iyadoo ay xusid mudan tahay wax kasta oo maamulkaasi sheegaan.
Inay gedmi weyday, hadday noqoto argixisaan kula dagaalamaynaa Laascaanood, hadday noqoto dowladda federaalka na soo weerartay, iyo haddii ay noqoto Puntland baa na soo weerartay iyo Etoobiya na soo weerartay, intaba waxyaabahaasi oo dhan dunida oo dhan iyo Soomaaliba intaba way ka gedmi weyday. Marka waxaa muuqata beenta iyo brobagandada in fara badan maamulkaasi uu ku soo dhaqaale qaadan hayay inay sanadkan u gadmi la'dahay. Dadka reer Laascaanood iyo jamaahiirta SSC na ay si weyn u fashiliyeen damacyadii guracnaa iyo ujeedooyinkii guracnaa ee welibana midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada ummadda Soomaaliyeed intaba lagu wiiqayay oo maamulkaasi uu samayn jiray. Balse laakiin hadda xaaladdu ay ku xun tahay. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan waxay wajahaysaa xaalado adag oo isbiirsaday, sida dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xiisad siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinka oo weli ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda maamulka Muuse Bixi. Waxaa kaloo xusid mudan in xataa isla maamulka gudihiisa, marka laga reebo xiisadda ka taagan iyo dagaal ka socda Laascaanood, qaybaha kale ee maamulka Somaliland inay ka jirto guux siyaasadeed oo xooggan iyo welibana diidmo ee maamulka Somaliland si weyn ay beelaha degan, kuwa degan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale qaybaha kale ee maamulkaasi ay si weyn u diidan yihiin qorshaha ee maamulka ee sana uu dhowr iyo soddonkii sano uu soo waday, iyo welibana arrimo kale oo maamulka gudihiisa laga tirsanaya, sida cadaalad darrada oo aada u baahsan, musuq maasuq baahsan iyo sidoo kale sixir bararka oo cirkaas isku sareeray, iyadoo dhinaca kale dhaqaale xumi baahsan ay soo wajahday maamulka Somaliland. Haddaba wixii ka soo biira hadalladaasi ay isdhaafsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo welibana Faysal Cali Waraabe, oo marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo isaga laftiisa naqdinta iyo nidaamka dowladda oo si weyn u dhaliilo in badan uu ku soo jiray, haddana marka la fiiriyo sida uga hadlay, waa xaqiiqo jirta in maamulka Somaliland iyaguba ay tabasho ka qabeen dowladdii militariga ahayd. Waxa ay diideen ee ka dagaalameen ee goonigoosad ku kallifayna ay ahayd dowladdii militariga dhibaatadii ka soo gaadhay. Balse laakiin caqliga saliimka ayaan keenhayn wixii aan shalay diiday inaan qof kale aan ku sameeyo. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan waxa ay maamulka Somaliland ay ku doodhayaan midnimada Somaliland waa muqadis, oo yaa u diidaya marka midnimada Soomaaliya inay muqadis noqoto? Waa arrinta aan isqaban haynin. Waxa ay diidan yihiin in Laascaanood ay ka go'do Somaliland oo ay gooni uga istaagto. Waxaa kaloo iyaga laftoodu ay diidan yihiin inay Soomaaliya ay ku biiraan. Ayaguwa Soomaaliya ayay diideen, say dad kale ugu qasbayaan? Cid ku qasabtay oo xabad intay u qaadatay qori afkii kusoo celinaysa ayna ma muuqata. Marka waxa iyagu diidan yihiin, ayagoo welibana maamul beelaysan haysta, beelihii kale inay rabaan inay ku qasbaan oo waxaan macquul oo inaba soconayn. Umuurtaasi wixii kasoo biira qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, Garaad Mukhtaar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee goboladaasi SSC, hoggaankan u ahaya maamulka SSC Khaatumo, oo waraysi gaaban bixiyey, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, sida ay duulaanka ugu soo qaadeen maamulka Muuse Biixi iyo rajiimkiisa iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen, iyo welibana isdifaacidda ay ku jiraan ciidamada SSC ee dadka deegaanka. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa waxyaabaha laga weydiiyey ka mid ahaa sida uu xalku ku iman karo oo xalka dagaalka Laascaanood uu ku iman karo. Wuxuuna ku jawaabay xalka Laascaanood inuu yahay in nabad la helo. Nabadaasina waxay ku imanaysaan maamulka Somaliland oo ciidamadooda qaata oo geeya deegaanka Oog. Inta ka sokaysa inta ay joogaan ciidamada Somalilandna xal nabadeedna ma iman karo, miiska wadahadaladana la isuguma tagi kara, ayuu shaaciyey Garaad Mukhtaar. Waxaa kale uu shaaciyey in haddii ay dhici weydo baaqyada caalamiga ah ee gaal iyo islaamba loo dirhayo Muuse Biixi, haddii uu qaadan waayo, inay noqon hayso in awood loo isticmaalo ciidamada ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde oo ay xoog iyo awood uga saaraan deegaanadooda. Balse laakiin waxa uu sheegay haddii uu qaato maamulka Muuse Biixi, uu caqligu u soo laabto oo uu ciidankiisa kala baxo, in dadku iyo deegaanku uuna kala tegaynin oo uun dhulkuna guurahaynin, dadkuna aysan guurahaynin. Sidaasi darteedna wixii ka dambeeya tallaabadaasi haddii uu qaado Muuse Biixi oo ciidankiisa la baxo, in ay imanayso in miiska wadahadallada la isugu yimaado, loogana hadlo xuduudaha iyo sidoo kale welibana ganacsiga sidii loo fasixi lahaa oo ganacsiga labada deegaan ay isku socodkooda loo soo celin lahaa, dariis wanaagna loo samayn lahaa, sida uu shaaciyey Garaad Mukhtaar. Haddayse arrintaasi dhici weydo, waddada kale iyo wejiga kale ee furan ayuu ku tilmaamay xoog iyo awood in loo adeegsan doono maamulka SNM ciidamada ka jooga saldhigga Gooja Cadde, xoogna la iskaga saari doono oo ay isxorayn doonaan. Balse laakiin inta ay guryahooda madaafiicda kusoo garaacayaan, halkaasina ay u fadhiyaan, wadahadallo ma dhici doono, sidoo kale xabadduna ma istaagaysa, ayuu sidoo kale ku shaaciyey hadalka iyo waraysi kaaban oo uu ka bixiyey xaaladda magaalada Laascaanood. Inkastoo magaalada Laascaanood maalmihii u dambeysay ay tahay mid degan oo wax dagaala uusan ka dhicin marka laga reebo Madaafiicda iyo hoobiyaasha laga soo garaacaya saldhigga Gooja Cadde oo iyagu kuwa joogto ah, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo ay dad tiro yar ay ku harsan tahay magaalada Laascaanoodna ay dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaadho, dhaawac iyo dhimasho iyo sidoo kale burbur hantiyeed intaba. Haddaba wixii ka soo biira xaaladaasi weli cakiran iyo weliba odayaashii dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho oo hadallo gef ku ah odayaashaasi iyo waxgaradka koonfurta Soomaaliya ee iyagu waanwaanta nabadeed u tegay Hargeysana ay sida muuqata ay guuldarro ay wajahayaan, maadaama maamulka Muuse Biixi uu bilaabay.